Timahayga oo hore mar hore aan duubtay, xili oo furnaay video aan duubtay oo galleryga iigu jiro, markaa rab inaan soo dhigo waa baryootamaa, like anoo qofkeyga qancinayo misena aan fiirinayo ballankii aan shalay soo qaaday inaan feedo timahayga inaan rabin. Sababtoo ah waxaana dhex yaalo waa qool iyo balan, inuu yahay qof guur iga rabo, inuu yahay qof aan ciyaar ciyaar iga rabin, aan haddana hubo 100% qof ereygoo ku dhawaaqo waa sameynaa. Hadduu idhaho sameynayo, hadduu ma sameynayo idhahona ma sameynayo idhahayo. Waa qof aan ku kalsoonayo, aan hubo ereygoo afkiisa ku dhawaaqayo 100% aan hubaal ka hayo, ma fahanti? Fa anoo ilaalinayo ballamihii aan wada galna ani asi, qof mustaqbal iga rabo maadaamuu yahay, wanaagayga rabo, wixii ani ii wanaagsan, wixii ani ii fiican. Mararka qaar adigoo waxaan wax qurux badan ama wax wanaagsan u arkaysid, qof kaleenta wax xun oo u arkaa. Fa waxaa laga yaabaa qofkaas hadduu kaa dhaadhiciyo ama si wanaagsan oo kuugu sheego inaa fahantid waxaan inay wax qaldan ahaayeen. Fa qaabka uu ku xiran yahay qofka bini'aadamka uu ku adeegsanayo. Fa hadda video aan mar hore duuba haddaan gallerygayga hadda inaan soo geliyo aan rabo, ama anoo dalbanin haddaan soo geliyo oo markaas xanaaq iyo hadal iyo wax oo ka imaado, waxaan danta igu kalifee waa ka bixinaa inaan dhaho ama aan yani aan ka qanciyo inaanan ka bixinin, aan khalaas waxaan wax hore ahaayeen inaan ku qanciyo qofkii ee tegey. Okay, waa qofka keliya igu qanciyey timaheyga dib dambe never ever intaan noolahay naf igu jirto inaan dib dambe u furi doonin. Waa qofkii igu qanciyey. Waa qofka adiga rabtid nolol dhab ee aa ka rabtid, reality aa u rabtid, waxyaabo qaar tanaasul waa u samayn kartaa dartiisa. Okay. Qofka bini'aadankana inuu is astur ku dhaho wax qaldan ma ahan, bilcag xataa oo agtaada ku weyneynayo waaye, wax oo qofkaaga agtaada ugu noqonayo aad dhehaysid "Kan yani mustaqbal waa ka dhigan karaa ninku asturaayo oo waxa adig jeceshahay, waxaan hadduu hobbigaaga yahay bas ani darteeda u sameey wax qurux badan, anaa diyaar u ah, wax qurux badan ii gasho, laakiin wax macquul oo ku asturaayo." Ninkaas haddaaba si macquul ah oo ragnimo ku jirto aa iga codsanaysid oo aadan gumeysi iyo canaati iyo haddaan suubinaynin nolosheeda waa ka baxay, haddaan suubinaynin kula hadlaaya, haddaan suubinaynin inta baqiyeelay, oo aad daba dhigaysid sharuudaad iyo maxaa la dhahay canaati aad daba dhigaysid, aad daba dhigaynin, micnaha ani ma ku qaldanid inaa naagta waxaas ka dalbatid, yani waa ku saxanta, laakiin hadda iyada ciyaal suuq ahayn way kaa qaadanay.
Saara, qofka bax cad iyo waxaas ayadoo aan balisla gaarinba, erey waxaa jirto qofka marka aad dhahdid jawaabta uu ku siinayo garaadkiisa automatically naftiisa ee fasaxayso adiga intaadan fasaxin.
Okay, aad isku day inaa oo
Saara, anin dhalinyara ahay. Maanta duq waa yeelmaaye. Maanta 50 jir laga ordaayo maayo, ma fahmino? Xaaladda jirtana markaas qof fahmi karaa ahay, generationka hadda jirana qaab loola hadli karo qof yaqaanaan ahay. Si walibo ereyga ugu weynay aniga aan ku dhigaayo qofka meesha ugu dambeysa igaga tagaysa hal erey waa. Fiiri, aniga adiga waa ku jeclaaday, nololaan ku siiyey, wax walbo aad igaga baahantaan kuu sameeyey. Hal codsiyaan wataa bes: naftaada ii qiimeey oo taada ii astur oo adiga ii daryeel. Wixii ka dambeeya mu ahaa inta kale shacab waa isfahana ku wada joogtaanaan dhahay. Sometimes way dhici kartaa aroos soo bood in lagu dhaho, iska laba caadi waaye. Ma fahmino? Laakiin waxaan dhihi anaydka aa ka dhigatay dhaaf.
Ada haddaadan igu raacsanay, anaa isku raacsan, sister.
Hadda ka hor marka midaan saaxiib aan nahay wuxuu dhahay jareera hore, wuxuu u dhahay jileeca hay u heli karo maya, maxaa u dhahaa ereygaas? Hadda markii dib loo fiiriyo dadki waxay u malaynayaan in jareer lagu caynayo, laakiin ma aha. In ay dunidan waxaa joogay hadda laandheernimada iyo balaayada iyo baktiga isku sheegayo ay ka caqli badan yihiinbo labadaas erey ay kusoo koobeen. Sababtoo ah waxaa adiga samaynaysa sameey, laakiin jileec haye iska dheh sow kaaga sii jeesto, waxaa rabtidna ku sameeyo cad waa. Ma fahmino? Haye, hal isbuuc ka bacdi waa kanaa Booski okay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Adi kan adi maa dhalay tu adi inaad tarbiyeyso loo baahan yahay miya, mase tu owlaad inay kuu tarbiyeysa aa ka rabtid waa horta?
Mid inay owlaad kuu tarbiyeysa ay ka rabtid.
Khalaas, iga dhaaf sulwaalkan. Aroos haddaa rabtid isbuucyada iyo maalin walba aaday soo niika, haddaa rabtid soo dheedheel, timahaaga feedo, comfortable kusoo dareen, familkaaga dhexda ka gal, laakiin dabeecad yaysan kaa noqon. Waxaan bartay ilaa qofka maogtay diintuba waa nasiixa, hal maalin xoog loogama jari karo.
Laakiin adima isku daydid qofka intaadan ku taraarixin maalmaha koowaad, qofkan shaqsi ahaan hadda aga heshay lebis ahaan, maalmaha koowaadba inaad ka andacootid, aad dhahdid qofkan waxaan ma rabi.
Dhib hal dhibaa qabaani, hal dhibaa qabaa. Xabadda markay ugu tagtaan dib wax kasoo xasuustaa.
No, waa adaa khaldan. Adi noloshaada wax ka sax. Khaladaadka adi dhinacaaga ka socdaa, intaasoo ku dhihi lahay wallaahi. Khaladka dhinacaaga ka sax. Qofka salaamu calaykum ila awal shart aakhiru nuur aa lalahay. Qofka haddooba nasteexeynta u nasteexeysa waa mahadsan tahay kuugu dareenin maaragtay, oo like xataa beri ka maalin qofkaas haddaa kala xanaaqdiin waxyaaba qaar inuu kugu xumeeyo ma kugu xumeen oo kugu sameyneynin oo si qalbiyan u sameynayo, waa qof mustaqbal iyo nolol dhab kaa rabo waay. Laakiin qof intaba ciyaar ciyaar wato, xataa wixii shalay aa ka reebtay haddaa isku dhacdiin isla wixii oo sameynaa, nolol run maraba qofkaas. Qofkaas waxa oo gaada fursad adi asiga aa isku dagaashiin cashaan soo raaxadiisa u qaato. Qofka wuxuu raadinaa goormo adi as isku dhacaysiin, so asi waqtigaas aa isku dhacsantihiin raaxadiisa u qaato, wixii adi aa ka celinaysa dhan oo dib ugu laabto. Markaas nolol ma ahan.
Aniga dabeecadahaaga wax ka bedelaa dhahda maaho. Ereygan intaadan adiga aadan dhihin kahor anaa sameeyey, Saara. Waxaan horta ogaaday, waxaan baraaweeyey horta aaladan dadaa moodo mooraa hadal badan tahay, mooraa hadda saan u sheeka badan tahay, mooraa dadka saan u foodo badan tahay, in aad tahay qof aad u shukaansi badan. Laakiin Saara, ani Bahalkan aniga hadda markaan ka baxo, qasam billah jaatinkiisaba waan tagaa, laakiin maxaan u tagaa?
Walo anaa kuu maleebo.
Salaamu calaykum qofa aqaano oo iisoo qoro inaan uga jawaabo. Intee gashay, maxaa heesaa, maxaa kugu dhaawacaas inaan ka fiiriyo. Laakiin dib dambe uma eego nolosheeda caadiga. Shan indhahan qofkay qabatay ku xiran tahay. Indhihiyaa laakiin iga wasaqaana.
Indhaha kaa wasaq yees, meelo qaldanaa fiirinaysaa, meelo qaldanaa fiirinay. Hadda kadib waxaa fiirisaa meelo saxan.
Isku day badan waan sameeyey, Saara. Anfac iyo dhigaal anfac iyo dhigaal anoona jikin ku sameyn, Saara, meel kale uma dayi kari.
No, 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 meelo saxan fiiri. Meelo saxan markaa fiiris, adu waxaa rabtaa meelo qaldan markay indhaha qabtaan meelahaas inaad saxdid. No, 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 no.
Ummadda wejigay kasoo bilaabaan, ana lugaan kasoo bilaabaa, Saara.
Meelo saxan koo salaamu calaykum fiiri. Hadday macascas tahay ee alwaax tahay iyo haddee murab maxaan soo noqo tugtintaa gala sugu marka hadda maxaan soo noqo. Sidee looga yeelo? Maxaa ugu jirta idink? Anaa codsada saa in la yeelo, saan in la yeelo anaa codsada, anaa ku dareemaayo ninka markaas nolosha igula jiro nin rag inuu yahay anaa dareemaayo, anigan inaa naag ahayaa dareemaa. Us aamus idinka. Maxaan soo noqono saan ma anfaca marka maantana anoo like wax oo aa ku degat aan ku dhihin hal erele ku dhahay aa hore ka degatid ma anfacayo. Soo noqo. Intay kala hadlaa hadda, intay ka wacaa? Bebeyow, ku aawaaday ma ku jeediyey? Ad ina tugtintid le martida kulahaa qab ninkeyga mustaqbalka hadda helay waxa magacyada iska daba wadwadiin ay soo qorqoraysan iga dhaafa. Saacan laga bilaabo laba blog ii saaran waa Kuncil iyo Omar, labada blog ay saaran yihiin.
Markaa mataqaana giftiga adiga lagu soo diray inuu anigii soo dhaco waa qayb rikaatada ka mid ah. Waxaan adiga kusoo gaarayo tutul anaa iisoo wada wareegsadaan.
Okay, qayb rikaatada ka mid ah beentaada maahan asxaabe fiyoora.
No, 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 adiga ha kuu soo dhaco waxa dhan.
No, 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 no.
Laakiin by cash ayadoo ahaan rabaa in adiga fadhigayga igu keentid macnaha.
Okay asxaabe, wax walba aa soo diraysa gabdhaha qaarna waqti lumis, gabdhaha qaarna nolol mustaqbal inay ka samaystaan.
Okay, totolibo waxaan waqti dhumiska lahay gabar dhankeeda qalad uu ka yahay, ayadoo isleeda wax dhumi inay ayadoo wax ku weysaa laga yaabaa.
Khalad waay labada dhinacbo, khalad waay labada dhinacbo inuu ninna gabar waqtigeeda ka lumiyo asigoo ku andacoonaya waa ku guursanaa oo balamo been ka qaadayo oo gabadh islaameed waqti lumis ka dhiganayo, ugu dambeynna balanka aga baxaayo. Sidoo kale iyadana gabadhan isla shaygaas inay sameyso iyadoo oo wiilka ku andacoonayso, like inay rabto mustaqbal iyo nolol ay ka rabto, ee waqtiga ka luminayso, ee niyadda ugu dhisayso, ee balanba balankiisa u qabanayso, balanba balankiisa kale aga baxayso, ugu dambeyn iyadoo ahayd inay waqtigeeda ku lunsato oo niman kaleeta xiriir ay ula leedahay oo xataa ahayn halkaas nin.
Okay, Sara. Horta su-aashan waxaa adiga kuu weydiiyey maanta qofka ku habboon inaa weydiiyaa taa kosaadana lama gambatid. Midda koowaad, Saara, adiga maanta haddaad adiga aniga ii xanato, adna aniga aan ku hanto, marketingka kale inaa adiga isku sii samaysa u baahan tahay maxaa waa?
No, khalaas, ana qofkeyga waaba haystaan, uma baahno.
Waa haystaa, soo maaha?
Like haddii aanan haysanin xataa qofkeyga, haddii aanan haysanin xataa inaan marketing aan isku aan sameeyo looma baahno, sababtoo ah qofka keliya ani aan iska gedi karo ama aan tusi karo dumarnimadeeda, like waxyaabaha inuu ogaado la rabo, qofkaas keliya inaan ka gado aan rabo. Waxaan dad kale aga gado meesha ma yaalo, waa khalad. Inaan public aan ka gado waxa aniga ahay iyo waxa gudaheyga ku jiro iyo waxaan qofkayga uu khaaska ah aan ula dhaqmaayo, waxaan public ula imaadaaba khalad eba number one. Iska dhaafay anoo qof haysto, anoo qof haysaninaba inaan la imaada ee qalad tahay, aan dadka iska gado ee qalad tahay.
Okay, marka haddaan kuu sheegaa, marka adiga 5 sano aafadan maxaa ku daba dhigay dhahda la yaabay, waxaa waaye wax la yaab way noqon kartaa, sax? Wax kale ma ah, Saara. Adiga jawaab fiicana isiis, qofkayga aniga waa helay, waxaan marketing usii sameeyaaba qalad ahaa dhahday. Marketingkana ma aha gabadha hadday soo labisato oo xataa halka mar ay dukaanka aadayso si akhlaaq leh ay usoo labisato, waa qayb ayada kamida in laga helo, waayo formalkeeda koraab laga dareemaabo.
Kaas marketing ma ahan. Markaa qofka iska gadaysid iyo marka aad dhaqankaaga yahay inaad labisatid, inaad nadaaf oo mar walba caraftid, inaad nadiifle aad tahay, inaa qofka biniaadanka ama nin ama naag, qofka inuu nadiiflow yahay, labisanayo like, oo jecel yahay asiga nadaafadda iyo labiska, kaas dad inaad iska gadaysid maahan. Dad iska gadista waa gooni.
Shalay maya Shalay nolosha aan kugu bartaaba ahaydba, moogtahay jaceyl markii lagu dhahayo gabadhan ayadoo maanta sheedaamad ah maybe inaa jeclaatid, aa u jeedid inuu jaceylkaas ku indhatira, macnaa wax walba ay faraha kula jirto. Ya. Ama ayadoo aanba shaqajaamad kale aanan ama sheedaamad kale aanan, laakiin Ilaahayba aafada ugu weyn oo Ilaahay siiya ah inay surwaal xirato iskaga wareegto, aa cudur Alla uga dhigay. Okay, kaale soo dhowo waan dhahay, ka gooyba tutuli waxaanan ka dhac. Nolosha qofka u dadaali shalay oo ahaa gabar adiga qof kugu faani karo waa haysataa, of course. Surwaalkan ka dhac, waxa adiga hadda cadcadaanka inta soo saaraysa maaragtay aa wadatid. Saara, adduunka ugu jecla gabadhayda markay dharkaas wadataan waa maalinka hadda meesha aan kaagala qabtaaba waxay tahay moogta anuu baterigeyga dhintay jugta koowaad meeshaan kasoo qaadaaba dharkaas cad ahaa. Ma fahmino?
Marka tan labiska maadaama adiga Oo maadaama adiga oo ku cajibinaynin tan oo labiska Intaadanba ku soco.
Waa ku wadaa. Waa ku wadaa. Labiskan shalay go-aankeeda ku xiranaysa, sax? Laguguma kara, soo maaha? Inaad dhaaftidna laguguma karo. Okay, waa aragtay Carabta gabdha ah surwaalo waa xirtaan, laakiin surwaalkay xirtaan waa aragtay maaho?
Surwaal holofay xirtaan oo shaatigiisana weyn yahay oo jilbaha ku
Shaatigiisana weyn yahay.
Oo asturan.
Shaatiga kuleetigiisa hoostiisana taraaxadda ugu jirto.
Quruxna waa.
Shaatiga gacmihiisana guluuska u xiran. Qofkii arkana wadda hel qofka maxaa uu isleeyahay?
Si qurux badan ay u labisan yihiin.
Sax, ani saasaan rabaa, ay anna marabi wax igu dhaganaan rabaa. Waxa aafada ugu weyn ee Alla igu salladay maalmaha dambe ee ag imaanaysa waxaasoo tiro badan ay ahaayeen.
Shantaas sano ma waxaa isku fahmi weyseen labiska?
Of course.
Okay, adaa shaxaari hadayna waa kuu sheegay.
No.
Koobo baastirnimadaada naag labiska ku dhegan maxaa ugu raacaysaa? Koobo koobo Kuwa ada aa jeceshahay qaabka u labisanaya ada aa jeceshahay ku raac.
Inta kale inta kale ku fahmi. Aniga waa ku raacay maaho, maku wada dhaqmeynahe, laakiin dhibka jiro aniga maku dhahay Xiriirka shukaansiga lagu sheego waa waxyaabaha koowaad ee asaaska labada qof ay isku fahmaan. Meel aan been la iskugu sheegi karin waa. Hadda haddii aan ku dhaho, ka war, aniga wixii saxday nolosheeda ayaan kaagala hadlay, saasaan aniga rabaa, madaxan inaan ku saartaa balan kaa qaaday. Sidaa hadda aan kuu sheego, dhowrkan sawiro aan ku tusano u labiso, balan waxaan kaa qaaday waxa adiga aa wadatay, adigana inaa is jeclaatid macnaha.
Like yani adi qofka waxaa xiriirka la geleysaa adigoo ka helay, aa xiriirkii sameynaysaa adigoo isleh qofkan inuu isbedelo ama waanadaada qaataa laga yaabaa. Midnu nololaa ula samaysanaysaa, midnu ajirna waa ka helaysaa, adigoo rabo qofkaaga inuu qofka adiga rabtid inuu kuu noqdo, maadaama qofkan oo shaqsi ahaan aa aga heshay, isla waqtigiina qofka adi rabtid inuu kuu noqdo. Fa adi wax khaldan ma sameynaysid, just qofka waxaa dhowsaa is astur, ceebna ma ahan. Like yani
War ani lacagaa leeyahay ku dheer.
Firi, firi, Like hadda Firi, ani maaragtay wax walba oo iga hor imaado inaan gashto waa jeclahay, laakiin dabeecaddeeda maa wax igu dhegdhegan inaan gashto, number one.
Xanaaqaa rabtid xanaaq. Laakiin ha qiyaami.
Number labo, jareerteeda 90kii marna waa daboolaa, marna waa furaa, okay? Labadan sanaad ugu dambeysay, xiriirkan hadda ugu dambeeya aan leeyahay, yani wixii ka horeeyey, like waxaa lagu dhahaa waxa qaab oo waxaa wax lagaaga dalbanaa si amar ah, waxaan sameey, haddii kaleenta ahayn. Like yani hadda mathalan markaa kugu soo galo ani adoo ciyaal suuq ah, sida hadda ada aa sheegaysid, gabadha saas waa ku gashay, laakiin like muu adeegsanin gumeysi iyo canaadsi iyo xoog kusuuba, haddii kaleenta ahayn, like uma adeegsanin oo hadal nadiif oo si aad jecesha aa ka jecelka aa ka hadashay. Hadday qaadato waa qaadata, haddaysan qaadanin waa ka hartay, okay? Timahan aan marna daboolayo marna feedaayo, dad waxay soo mareen oo like aanan rabin inaan timaha feedo, laakiin qaabka maaragtay oo la iiga codsanayo timahaaga dabool waxaa ah qaab oo khaldan. Qofka biniaadankane ama rab ama ha rabin, qaabka aa ugu nasteexinaysid mar walbo qaab macaan ah oo qofka qaadan karo misena ku qanci karo inuu yahaa fiican. Fa xiriirkan hadda u dambeeya aan leeyahay, yacni waa qofka keliya aan si qalbiyan aan balan aga qaaday timahaygu feedan dambe never ever inaan la arki doonin, sababtoo ah yacni qaabka oo ii qanciyey masana qaabka oo igula hadlay, xataa fiidiyooyo aan hore u duubay, wallahi been kuuma sheegayay, fiidiyooyo aan hadalkaas intaan iskugu imaanin ama ballankaas aan ka qaadin, fiidiyooyo aan hore u duubay xataa inaan barteeda TikToka aan soo dhigo, yani asigoo si qurux badan iiga codsanaayo oo iga diiday. Hadda markaan video aan.